Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa bahda ciyaaraha. Fadlan asxaabta waxaan ka codsanayaa marka hore inay kanaalkeenna ama channelkeenna ay subscribe saaraan, like-ta iyo share-tana noogu hiiliyaan. Maxasanidin. Kooxda Bayer Leverkusen ayaa halkeedii kasii wada guuldaro la'aanta si ay ugu dhowaato finaalka Europa League. Rajadii Aston Villa ay ka qabtay finaalka Conference League ayaa u dhow inay burburto kadib guuldaradii ka soo gaadhay Olympiakos gurigooda. Ciyaaryahan Florian Wirtz ayaa hoggaanka u dhiibay Leverkusen qaybtii hore ee ciyaarta. Robert Andrich ayaa dhaliyey goolkii labaad oo ahaa gool aad u qurux badan, iyadoo kooxda haysata horyaalka Jarmalka ay aad uga xooganayd kooxda Talyaaniga ah, waxaana ay sii dheereeyeen rikoorkooda guuldarro la'aanta 47 kulan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan. Kooxda macalin Xabi Alonso oo ay Roma ku garaacday labadii lugoodba xilli ciyaareedkii hore ayaa mar kale xilli ciyaareedkan kulmaya. Kooxda Xabi Alonso ayaa sanadka higsanaysa saddexley, iyagoo horyaalka horeba u qaaday, sidoo kaletana koobka Jarmalka bishan gudaheeda ciyaari doona. Roma oo gurigooda kaga badisay Sevilla finaalkii sanadkii hore ayaa laga badiyey keliya saddex jeer tartamada oo dhan tan iyo markii tababara Daniel De Rossi uu bedelay Jose Mourinho bishii Janaayo. Rajada kooxda Aston Villa ee ah inay gaarto finaalkii ugu horreeyey ee Yurub tan iyo 1982-kii ayaa burbur ku dhow kadib markii ay 4-2 kaga badisay Olympiakos lugtii hore ee semifinaalka. Villa oo ciyaaraysa dhacdadeedii ugu weynayd ee Yurub tan iyo markii ay ku guulaysteen koobka Yurub 42 sano ka hor waxay la kulmeen musiibo Gariig ah markii lagu burburiyey gurigooda xalay. Ayuub El Kaabi ayaa dhaliyey saddexley, waxaana goolka afraad dhaliyey Santiago Hezze oo u ahayd habeen xasuus ah kooxda milkiilaha Nottingham Forest. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaan channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa si aan mar kasta u wada socno. Mahadsanin, saaxiibayaal.